Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorka roonaya waxaa ka mid ah Khayre oo bixiyey 377,000 oo dollarka Maraykanka oo lagu dhisayo buundada degmada Baardheere. Jubbaland oo sheegtay inay soo iibsatay diyaarad lagu fashilinayo xayiraada dowladda federaalk Soomaaliya. Xidig oo talo soo jeediyey dowladda federaalk kadib Axmedoobe uu fashiliyey xayiraadii Kismaayo. Dowladda federaalk Soomaaliya oo dacwad ka dhan ah Kenya u gudbisay ICO kadib diyaaradii tagtay magaalada Kismaayo. Bayle oo shaaciyey wax lagu qabto lacagta la siiyo Shabaab ee ganacsatada ah. Safaaradaha caalamka ee Muqdisho dhibaato u horseeday Somaliland. Ciidanka AMISOM oo mishaar la'aan ka cabanaya. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Ayna ku bilowne xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta shaaciyey inuu dacwad ka dhan ah laanta fulinta u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Senator Ilyaas Cali Xasan oo ka mid ah golaha aqalka sare, sidoo kalena ah xoghayaha warfaafinta xisbiga Himilo Qaran, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in dacwaddaasi ay la xiriirto xayiraadii dhowaan la saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay doonayaan in lagu kala baxo cadaaladda si xal looga gaaro khilaafka ka dhashay kiiskaasi. Waxaa kale uu ku eedeeyey dowladda dhexe in si aan sharciga waafaqsaneen ay ula dhaqantay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 22-kii bishii hore ayay ahayd markii dowladda federaalka ay ishorsitaag ku samaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya xilli uu kusii jeeday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka ee Axmed Madoobe. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamo ka amar qaata maamulka degmada Jalalaqsi iyo kuwa Jabuuti oo ka howlgala gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii ciidanka maamulka degmada Jalalaqsi ay ka biyo diideen in ciidamada AMISOM ay muddo kooban hawada ka saaraan isgaarsiinta magaaladaasi, kuwaas oo doonayay inay sameeyaan howlgallo miino baaris ah. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac uu dhex maray iskahor imaad sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aan la caddayn karin inta uu la egyahay. Sidoo kale ilwareedo deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkaasi lagaga adkaaday ciidamada maamulka Jalalaqsi, iyadoona laga saaray degmadaasi. Ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa lagu soo waramayaa in ay la wareegeen dhammaan xarumaha maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, mana jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka oo ku aadan dagaalkaasi. Shalay ayay ahayd markii ciidamada Jabuuti ay isristaag ku sameeyeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Beledweyne, Mudane Maxamuud Cali Dhegagaab, xilli uu doonayey inuu gudaha u galo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaaladaasi. Warar laga helayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xalay kulan gaar ah uu ku dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulanka oo ahaa mid albaabada u xiran ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in kulankan diiradda lagu saarayay xaaladda dalka, gaar ahaan xayiraadii dhinaca hawada ee dhowaan dowladda federaalka saartay Jubbaland. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku dareeya in shirka lagu soo qaaday faragelinta ay dowladda ku hayso dhismaha maamulka Galmudug oo dhowaan doorasho galaya. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo shalay gaaray magaala xebeedka Kismaayo ayaa sidoo kale Axmed Madoobe siiyey talooyin ku aadan sida loo xalin karo khilaafka maamulkiisa kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa maanta laga wadaa in Kismaayo ay gaaraan gufuud kala duwan oo ka tegaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, kuwaas oo ka qaybgalaysa munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Jubbaland. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ka hadlay xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalk iyo Jubbaland. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ugu horeyn sheegay inuu Kismaayo u tagay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu gardaro ku tilmaamay cunaqabateynta dhinaca hawada ee la saaray dadka reer Jubbaland. Waxaa aad ugu xunnahay munaasabadda aan ka nimid xilli shacabka reer Jubbaland ay saaran tahay cunaqabateyn gardaro ah. Shacabka reer Jubbaland ma qabato cunaqabateyn, ma qabato dhibaatada gaarka ah ee lagu hayo, kama qabato dowladooda ayaga dhisteen. Dadkii cunaqabateyntaas inay jebiyaan hormuudka u ahaa ayaa ka mid ahayn, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in loo baahan yahay isu tanaasul iyo in wax weliba lagu dhammeeyo wadahadal. Agaasimihii hore ee madaxtooyada Hirshabeelle Xasan Cumar Axmed, loona yaqaano Xasan Mahdi, ayaa markii ugu horreysay lagu arkay Deegaano ka tirsan Hirshabelle tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu kusoo muuqday gacanta Al-Shabaab. Dadka ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta u sheegay in Xasan Mahdi lagu arkay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii uu kusoo laabtay deegaanada Al-Shabaab oo uu ku sugnaa muddo ku dhow bel. Xasan Mahdi waa kusoo laabtay Al-Shabaab iyo hadalkii uu ku sheegay in uu ka toobad keenay shaqadii uu ku jiray ee dowladda, waxaana loo soo fidiyey cafis, ayuu yidhi mas-uul sare oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Xasan Mahdi waxa uu ka mid yahay dad badan oo Al-Shabaab cafis u doontay kana soo laabtay, isaga ugama horeeyo. Waa dhacday, dad badan ayaa Al-Shabaab cafis u doontay, ayuu yidhi mas-uulkan aan la hadalnay ee ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Saraakiil ka tirsan booliiska gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta u sheegay in aysan weli arkin Xasan Mahdi, laakiin ay soo gaartay xog sheegaysa in uu kusoo laabtay Al-Shabaab oo u doontay cafis, sida ay hadalku u dhigeen. Waa tahay, weli waxaad nagala socotaan telefishinka SBTV, waxaana daawanaysaan wararkayga maanta. Ciidamada dalka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa xilligan ka cabanaya mushaar la'aan haysata min muddo ah. Ciidamadani ayaan qaadan wax mushaar muddo sanad ah, sida uu qoray wargeyska Indian Ocean Newsletter. Wargeyska oo soo xiganaya saraakiil ayaa sheegay in ciidamada kale ee AMISOM ay qaateen mushaarkooda, balse kuwa Jabuuti aysan weli helin. Askari kasta oo ka mid ah ciidamada Jabuuti ee AMISOM ayaa mushaar ahaan u qaata $800 oo Maraykanka ah, waxaana lagu soo waramayaa in ay Midowda Afrika uu mushaarka ciidamadaasi ka wareejiyey dowladda Jabuuti, balse aysan weli iyadu bixin. Cabashada ciidamadan oo muddo dheer soo jiitamaysay ayaan weli jirin wax jawaab ah oo ay ka bixisay dowladda Jabuuti. Ciidamada Jabuuti ee AMISOM oo dagaalka kula jira Al-Shabaab ayaa ka howlgala deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Xogeyaha howlaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdi Haybe Maxamed, oo maanta warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay in safaaradaha ka furan Muqdisho ay horseedeen in Somaliland weli loo sii aqoonsado maamul goboleed. Cabdi Heybe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in safaaradahaasi ay sabab u yihiin in xukuumadda Somaliland ay wax badan u daba fadhiisato dowladda federaalk Soomaaliya. Xogeyaha howlaha guud ee xisbiga Wadani oo arrintaasi ka hadlayey ayaa waxa kale uu ayiday dhawaaqii ceyrinta ahaa ee xisbiga UCID ku dalbaday in wakiilka Jabuuti u fadhiya Somaliland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan maaliyadda. Balse Beyle ayaa waraysiga uu bixiyey waxa uu uga hadlay arrimo muhiim ah sida dhaqaalaha ay Al-Shabaab ku hesho ganacsatada magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa xusay inay jiraan lacago la siiyo kooxda Al-Shabaab oo xilligan dagaal adag kula jirta ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Arrinta Shabaab waxbay qaadaa, horta anigu kama warhayo waxa ay qaadaan, waxa ay qaadaan waa maqlaa inay wax qaadaan, ayuu yidhi wasiir Bayle. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in lacagta la siiyo Al-Shabaab ay tahay mid lagu burburinayo dalka, sida uu hadalku dhigay. Lacagta cid kale la siiyo inkaar bay dadkani qabanaysaa, waa lacag dalka lagu burburinayo, inkastoo aanan ogeyn wax lagu qaado, ayuu wasiirka sii raaciyey hadalkiisa. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ugu baaqay ganacsatada in lacagta ay bixiyaan ay siiyaan dowladda dhexe si loogu dhiso dalka, islamarkaana ay la xisaabtamaan. Dowladda Soomaaliya ayaa hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Qaramada Midoobay ICAO u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda Kenya kadib markii diyaarad ka soo duushay Nairobi ay shalay ku degtay magaalada Kismaayo. Ilwareedyo ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda ay waraaq ay u qortay hay-adda ICAO oo ku eedeysay dowladda Kenya inay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah ee duulista hawada. Ilwareedyo ka tirsan dowladda ayaa warbaahinta u sheegay in nooca diyaaradda ka degtay magaalada Kismaayo ay tahay Fokker 50 oo lambarkeedu diiwaankeedu yahay 5 iyo laga jaray JXJ, kana diiwaan gashan dalka Kenya, waxaana ay ka duuleysay shati ay leedahay shirkadda Jubba Airways. Dowladda ayaa sidoo kale ay suurtagal tahay inay tallaabo ka qaado shirkadda Jubba Airways. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u soo saartay amar ay Kismaayo ugu mamnuucday duulimadyada aan soo marin magaalada Muqdisho, taasi oo diyaaraddii shalay ka degtay Kismaayo ay jebisay. Diyaaraddan ayaa Jubbaland ugu talagashay inay kusoo daabusho madaxda loo diiday inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shalay Bixiyey 317,000 oo dollarka Maraykanka oo dib looga dhisayo buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo, si ay qayb uga qaadato fududeynta isu socodka bulshada iyo kobca dhaqaalaha dalka. Xasan Cali Khayre oo ka jawaabaya xabasho ka timid bulshada reer Baardheere oo dhibaato badan ku qabay burburka buundada ayaa sheegay in lagama maarmaan tahay in baahiyaha bulshada wax looga qabto sida ay u kala muhiimsan yihiin iyo hadba inta ay la eg tahay awoodda dowladda. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre kusoo booqday xafiiska ayaa ugu mahadceliyey ka jawaabidda baaqa bulshada iyo bixinta lacagta dib looga dhisayo buundada Baardheere oo muhiim u ah dib u kabashada dhaqaalaha dalka, horumarinta ganacsiga, fududeynta isu socodka, amniga iyo qaybaha iyo badqabka dadka iyo gaadiidka safarka ah. Dowladda ayaa horay u ballanqaaday soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha dalka si loo gaaro isku filnaansho dhaqaale oo dalka u horseedo horumarka iyo barwaaqada ay bulshada Soomaaliyeed tiigsanayso. Intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaanaala.